Soo dhawo barnaamijka galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, anigoo ah Bile, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Hore u gal barnaamijkaaga.
Waxaa ku weydiinayaa su'aal iska easy ah. Hadda af Soomaaliga taqaanid, su-aashaas waxay tahay: kaneecada imise lugood ayaa leedahay?
Kaneec mise dhilmaayo?
Labadaba isku daraad yartid.
Dhilmaayo waxay leedahay afar lug iyo laba gano.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale.
Ay, saddex.
Maxaa loo yaqaanaa ninka naagaha badan?
Dooniyoole.
Barnaamijka galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay Cabdinajiib Cabdi Cali.
Cabdinajiib. Cabdinajiib, waxaa sheegtaa neefka aan dhagaha lahayn.
Neefkaan dhagaha lehna magaciisa waa guriga la.
Kusoo dhawo barnaamijka galabnimo ee su'aalaha, magacaaga adoo ku bilaabayo.
Magacayga waa Laki Xaaji Abaayo.
Laki Xaaji, waxaan ku weydiinayaa ragga dumarka badan ama shabeelnaagoodka maxaa loo yaqaanaa af Soomaaliya?
Waxaa loo yaqaanaa raggaas, walaasheeda qaaliga. Soomaalida waxay tiraa ku maamaada, Soomaalida been weysata laa kuma maamaado. Dhirigii oo fara badiyo waa food xaraareeyaa. Marka wax fiican maaha raggaas, waxaan dhihi lahay iska daaya, wax fiican maaha.
Haa, laakiin Soomaalida waxay ku mahmaahyo maaha, laakiin su'aasha jawaabteeda, raggaas maxaa loo yaqaanaa, magaca loo yaqaana maxay tahay?
Shabeel naagood.
Go and ask your grandfather.
Isku day wacan, soo dhawow laakiin.
Thank you, walaasheeda.
Ku soo dhawo barnaamijka su'aalaha galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Ibraahim Muuse Mandhowe.
Ibraahim Muuse, waxaa sheegtaa xayawaanka lixda lugood leh.
Xayawaanka lix lugood leh Oo duulo.
ee duulo.
Weliba maqleen.
Weligaa ma maqleen. Ku soo dhawo barnaamijka galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maasha Allah, magaca Asad Cali Allah.
Asad Cali, waxaan ku weydiinayaa xayawaanka dhagaha la sheeg.
Xayawaanka dhagaha la ah. Bismillah, walaa hor ulaa ma maqlan walaa.
Don't angry me.
Xayawaan dhagaha la.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su'aal kale. Waxaad sheegtaa maskaxda maroodiga inta kiilo ay tahay.
Walaa 15 kiilo malayna.
Abo abo. Isku day wacan. Galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabaas Maxamed Isaaq.
Cabdi?
Cabaas, Cabaas.
Cabaas, waxaa sheegtaa xayawaanka dhagaha la.
Waa baalkan la dhahaa waa igoy.
Okay, waxaa sheegtaa maroodiga maskaxdiisa waa meeqa kiilo?
Waa 30.
Ya?
30, 30.
30?
Yeah.
Cabaas, kaneecada meeqa lugaa leedahay?
Afar.
Isku day wacan, Cabaas. Kusoo dhawo barnaamijka galabnimo ee su'aalaha adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Mahad Maxamed Xasan.
Mahad, waxaan ku weydiinayaa xayawaanka dhagaha la maxaa lagu magacaaba?
Xayawaanka?
Xayawaanka aan dhagaha lahayn, dhagoolke.
Waa kibilay.
Ya?
Kibilay alla kibilay.
Okay, su'aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay kaneecada imise lug ayaa leedahay?
Kaneecada waxay leedahay afar lugood.
Su'aasha saddexaad waxay tahay maskaxda maroodiga waa meeqa kiilo maskaxda?
Maskaxda maroodiga waa 75,000.
Okay, isku day wacan. Kusoo dhawo barnaamijka galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Bismillaah, anigoo ah Bile, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan Soomaali weyn. Hore u gal barnaamijkaaga.
Waxaa ku weydiinayaa su'aal iska easy ah. Hadda af Soomaaliga taqaanid, su'aashaas waxay tahay kaneecada imise lugood ayaa leedahay?
Kaneec mise dhilmaayo?
Labadaba isku daraad yartid.
Dhilmaayo waxay leedahay afar lug iyo laba gano.
Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo su'aal kale.
Ay, saddex.
Maxaa loo yaqaanaa ninka naagaha badan?
Dooniyoole.
Barnaamijka galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay Cabdinajiib Cabdi Cali.
Cabdinajiib. Cabdinajiib, waxaa sheegtaa neefka aan dhagaha lahayn.
Neefkaan dhagaha lehna magaciisa waa guriga la.
Kusoo dhawo barnaamijka galabnimo ee su'aalaha, magacaaga adoo ku bilaabayo.
Magacayga waa Laki Xaaji Abaayo.
Laki Xaaji, waxaan ku weydiinayaa Ragga dumarka badan ama shabeelnaagoodka maxaa loo yaqaanaa af Soomaaliya?
Waxaa loo yaqaanaa raggaas walaasheed qaaliga. Soomaalida waxay tiraa ku maamaada, Soomaalida been way sheegtaa laakiin kuma maamaado. Dhirigii oo fara badiyo waa food xaraareeyaa. Marka wax fiican maaha raggaas, waxaan dhihi lahay iska daaya, wax fiican maaha.
Haa, laakiin Soomaalida waxay ku mahmaahyo maaha, laakiin su-aasha jawaabteeda raggaas maxaa loo yaqaanaa, magaca loo yaqaana maxay tahay?
Shabeel naagood.
Go and ask your grandfather.
Isku day wacan, soo dhawow laakiin.
Thank you, walaasheeda.
Ku soo dhawow barnaamijka su'aalaha galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacay waa Ibraahim Muuse Mandhowe.
Ibraahim Muuse, waxaa sheegtaa xayawaanka lixda lugood leh.
Xayawaanka lix lugood leh.
Ee duulo.
Oo duulo. Weliba maqleen.
Weligaa ma maqleen. Ku soo dhawow barnaamijka galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Maasha Allah, magaca Asid Cali Allah.
Asad Cali, waxaan ku weydiinayaa xayawaanka dhagaha la sheeg.
Xayawaanka dhagaha la ah. Bismillah, walaa hor walaa ma maqlan walaa.
Don't angry me.
Xayawaan dhagaha la.
Okay, waxaan ku weydiinayaa su'aal kale. Waxaad sheegtaa maskaxda maroodiga inta kiilo ay tahay.
Walaa 15 kiilo malayna.
Abo abo. Isku day wacan galabnimo adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Cabaas Maxamed Isaaq.
Cabdi?
Cabaas, Cabaas.
Cabaas, waxaa sheegtaa xayawaanka dhagaha la.
Waa baalkan la dhahaa waa igoy.
Okay, waxaa sheegtaa maroodiga maskaxdiisa waa meeqa kiilo?
Waa 30.
Ya?
30, 30.
30?
Yeah.
Cabaas, kanaacada meeqa lugaa leedahay?
Afar.
Isku day wacan, Cabaas. Kusoo dhawo barnaamijka galabnimo ee su'aalaha adigoo ku bilaabaya magacaaga.
Magacayga waa Mahad Maxamed Xasan.
Mahad, waxaan ku weydiinayaa xayawaanka dhagaha la maxaa lagu magacaaba?
Xayawaanka?
Xayawaanka aan dhagaha lahayn, dhagoolke.
Waa kibilay.
Ya?
Kibilay alla kibilay.
Okay, su-aasha labaad aan ku weydiinayo waxay tahay kaneecada imise lug ayaa leedahay?
Kaneecada waxay leedahay afar lugood.
Su-aasha saddexaad waxay tahay maskaxda maroodiga waa meeqa kiilo maskaxda?
Maskaxda maroodiga waa 75,000.
Okay, isku day wacan.